Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona kulankii baarlamaanka Soomaaliya ee dib loo dhigay kadib weerarkii Villa Rosa. Waxaan soo gudbin doonaa warar ku gadaaman dhacdada kulankaasi baarlamaanka ee dibta loo dhigay oo aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Gaalkacyo weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo. Iyo Axmed Madoobe oo soo bandhigay ciidankii ugu badnaa uguna qalabeysnaa maamulkaasi Jubbaland oo si weyn looga hadalhayo guud ahaan Soomaaliya. Xuduudda ciidankaasi uu Axmed Madoobe haysto iyo markaasi awoodooda, markaasi saanadooda ciidan, iyo sida Al-Shabaab ay markaasi iskugu fidisay deegaanada maamulkaasi Jubbaland ee uu ka haystaan ururkaasi gobol dhan oo Jubbooyinka ka mid ah. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biiro daawadayaasha nagu xiran halkan si aad qayb uga noqotaan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Halegaray, shargaray, qeyb toosan aragtidaadii waxay kula tahay ku dhaaf daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilownay kulankii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya dib loo dhigay kadib weerarka Villa Rosa. Kulan wadajir oo ay maanta ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira hotelka Villa Rose weerarkii ka dhacay madaxtooyada qaranka. Qoraal ka soo baxay guddoonka sare ee labada aqal ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka dib loo dhigay kaasi uu ujeedadiisu ahaa ka doodista miisaaniyadda 2023-ka. Guddoonka oo fariintan u diray dhammaan xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegay inuu dib ka soo sheegi doono xilliga uu dhacaya kulanka oo ah mid muhiim ah. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu wargelinaya ayaa la yidhi in kulankii wadajirka ahaa ee labada gole baarlamaanka dib loo dhigay. Guddoonka labada gole ayaa dib ka soo sheegi doona fadhiga xiga ayaa lagu jiray qoraal ka soo baxay guddoonka baarlamaanka. Weerarka Villa Rosa oo ay Al-Shabaab sheegata ayaa lala xiriiriyey baaqashada kulankan maadaama uu weli howlgal ka socdo ama markaasi aagga madaxtooyada oo ah halkii lala egtay. Sidoo kale dadka markaasi laga soo badbaadiyey ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ku sugnaa hoteelka oo ku yaalla intuu u dhexeysa tiyaatarka qaranka iyo godka Jilcow oo ah xayndaab aada loo ilaaliyo. Walaac xooggan iyo tuhno badan ayaa laga muujiyey sida Al-Shabaab ay ugu suura gashay qorsheynta weerarkan oo lagu gala dhismo ku yaala meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana ku yaalaan bara kontarool oo lagaga socdo dhagdhagaaga Villa Soomaaliya. Si kastoo ay xaaladda noqoto, fanaaniin, siyaasiyiin qaarkood Hargeysa ka yimid, waa fanaaniin qaarkood Hargeysa ka yimid iyo markaasi dadyow rayid ayaa laga badbaadiyey. Waxaase ugu magac dheeraa wasiirka amniga ee Soomaaliya, xildhibaanad Sacdiya oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo la sheegay iyana in kulankaasi xildhibaanada Puntland ay markaasi ku yeelanayeen halkaasi ay goobjoog ahayd ama markaasi ay ku sugneed. Sidoo kale waxaa ku jira wasiiru dowlayaal iyo shaqaale kale oo dowladda ah. Dadka weerarkaasi laga badbaadiyey, dadka geeriyooday ayaa sidoo kale waxaa ku jira qaar qurbajoog ahaa oo dhowaan markaasi Muqdisho yimid oo maalmo qura markaasi joogay, kuwaasoo si weyn markaasi tacsiyadooda barta bulshada ee Facebooka lasoo marinayay. Weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay Gaalkacyo. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar qorsheysan oy maanta maleeshiyaad hubaysan ka geysteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac intaba leh. Maleeshiyaadka hubkan ama hubaysan ayaa rasaas ku furay goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah, kadib waxay markaasi iskaga carareen goobta, siday sheegeen ila dadka deegaanka ah. Inta la xaqiijiyey waxaa dhacdadan ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba kale. Waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Maamulka marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray halkaasi lagu dilay Ayaanla Siciid Faarax oo ka mid ahaa dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo xarunta Muduga. Weerarkan ayaa daba socda dagaal maalmo kahor ka dhacay waqooyi Gaalkacyo, kaasi uu dhexeeyo laba maleeshiyo oo ku murmay dhul ku yaala halkaasi. Dhanka kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi khasaaraha dhaliyey iyo howlgallada xiga ee la sameeyey, maadaama dhacdadii hore ee howlgalkan ama markaasi u dhacay weerarkan ay keentay in Mudug markaasi mas-uuliyiinta iyo guddoomiyuhu ay sameeyaan baaritaano, iyagoo sheegay inay ka shaki qabaan isku dirka iyo ka dhex shaqeynta beelahan in markaasi weerarkaasi uu sabab u ahaa ama ay ku dhex jiri karto kooxaha argagixisada, sida ay hadalku u dhigeen, baarisna ay sameynayaan, iyagoo dignin u jeediyey in markaasi weerarkaasi uu dib u soo laabto. Laakiin maanta mar kale ayuu dhacay.
Degmada Gaalkacyo oo ka kooban koonfur iyo waqooyi, islamarkaana ay ka kala taliyaan maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa waxaa inta badan ka dhaca falaladiga kuwa amniga guud sida garaxyo, dilal qorshaysan iyo sidoo kale iskahorimaadyo hubeysan oo inta badan ka dhex dhaca dhinacyada ishaya ama markaasi ee gabaa'iladaasi wada dega, siday leeyihiin ama markaasi sheegayaan xoguhu. Si kastoo ay xaaladda noqoto, daawadayaashay nagu xiranow, qeybaha kale ee barnaamijka ayaana baqaadanaaye. Axmed Madoobe wuxuu soo dhigay cudud ciidan oo xooggan. Si weyn ayaa loo faaqidayaa ciidanka cadadaasi xooggan iyo cududaasi haysta ee qalabaysan iyo saanadaasi ciidan ee badan ee uu soo bandhigay Axmed Madoobe, iyo sida ururkaasi Al-Shabaab uu u haysto gobol ka mid ah gobolada Jubbaland. Maxay tahay haddaba ciidankaasi Axmed Madoobe uu soo bandhigay iyo wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe ayaa booqasho ugu tegay ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey howlgallada ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab ee ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland. Madaxweynuhu ayaa kormeerkan ku weheliyey wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidamada xoogga dalka sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage oo Jubbaland u joogay maalmahan bilaabista howlgallada ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab. Axmed Madoobe ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ciidamadan ay ka kooban yihiin noocyada kala duwan ee ciidamada Jubbaland, kuwa xoogga dalka, islamarkaana ay diyaar u yihiin xoreynta dalka, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay in marka deegaanada la xoreeyo kadib ay diyaar yihiin hay-adihii la wareegi lahaa shaqada, gaar ahaan ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, iyadoo markaasi la bilaabi doono sidii dadka deegaanku ay u soo dooran lahaayeen dadka u adeegaya. Argagixisadu waa lagu jebiyey dagaalka ka socda gobollada dalka, waa la israacin doonaa iyadoo laga xoreynayo deegaanada Jubbaland oo ah halka uu howlgalku markaasi xooggiisu uu ka bilaaban doono, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu dadka shacabka ugu diray ama uga digay inay ku kadsoomaan dacaayadaha iyo wararka beenta ah ee gawaariijtu ay faafinayso, siduu hadalku dhigay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaan ugu dambeyntii ku ammaanay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre siday uga go-an tahay nabadu soo celinta dalka iyo ciribtirka argagixisada, taasi oo haddaba guulo la taaban karayahay laga gaaray, siduu hadalku dhigay Axmed Madoobe. Hadalheyn xooggan ayuu abuuray Axmed Madoobe ciidankan xooggan ee lagu soo bandhigay dhul ballaaran, kuwaasi oo qeybo kala duwan lahaa, gaadiid dhowr boqol gaaraya iyo saanado ciidan, taasi oo qeybqeyb markaasi u soo bandhigay dhul ballaaran oo bannaan oo dhul lamadegaan ah, iyadoo dood xooggan ay dhalisay ciidanka intaa la eg, saanada ciidan lasoo bandhigay iyo gawaarida, in Axmed Madoobe uu ciidankaasi uu ku hayay Kismaayo iyo agaarkeeda, Al-Shabaabna uu haysto gobol ka mid a gobollada ugu barwaaqada badan ee Soomaaliya, kaasi oo ku yaalla dhanka Jubbaland ama Jubbooyinka. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaliilo xooggan ayaa lagu jeediyey soo muuqashada ciidankaasi xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu u diray Axmed Madoobe cutubyo waa markaasi sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, si Axmed Madoobe markaasi ay u faaqidaan arrinta ku gadaaman ururkaasi Al-Shabaab iyo weerarka ururkaasi lagu qaadayo qeybo ka tirsan gobollada dalkana ka bilowday in qeybtiisa iyo kaalintiisa ay maqantaha oo ka qaato, sida markaasi la sheegay, si culeys loo saaro shabaabka badan ee ku sugan Jubbooyinka. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ah, ayaa doonaya inuu dhaqaaqo qorshahan ururkaasi Al-Shabaab lagu wajahayo, taasi oo dadka ammaanka falanqeeyay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud bilaabashada ka faa'iidaysiga dhaqdhaqaagaasi waxay u tahay guul weyn oo isagu markaasi libin sii karta waayaha dambe, laakiin firaagga maalmahan jira waxa uu keeni karaya in laga caajiso dhaqdhaqaagaasi, taasina ay keento in shabaab badan ay u soo dhaadhacaan Muqdisho, sidoo kalena ay soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo goobihii ururkaasi kolkii hore laga qabsaday, sida ay sheegeen dadka iyaga arrimaha ammaanka yaqaana. Xasan Sheekh dhowaan waxa uu ku sugnaa Cadalle iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud, Nuur Dugle iyo sidoo kale deegaano badan oo gobolkaasi Shabeellaha Dhexe dhaca, isagoo halkaasi habeeno kula soo boriyey ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena heshiisyo soo dhexdhigay beelo walaala ah oo ku dirirsanaa gobolkaasi. Si kastoo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaga ururkaasi Al-Shabaab ka dhan ay ka socdo gobolada dalka ayaa ka jira Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Jubbooyinka oo iminka loo dhaqaaqay iyo Baayo Bakool oo la sugaya inayna dhaqaaqaan, inkastoo dhinaca Galgaduud uu yahay dhaqdhaqaaga mid liita oo aanan markaasi caga badan ku taagnayn. Nabadiina saaxiibayaal, nabadiina.